Mas-uuliyiinta dalka Masar iyo Ruushka ayaa xaqiijiyey nin u dhashay dalka Ruushka inuu dhintay kadib markii libax badeed weerar uu ku soo qaaday, kadibna hilibkiisii uu ku weliimaystay libax badeedkaasi. Ninkaasi markii uu libax badeedka uu weerar kusoo qaadayay oo hilbihiisii uu feenanayay, waxaa markaasi sidaasi oo kala daawanaya aabbihiisii oo aan waxba u qaban karin iyo dad badan oo dalxiisayaal ah. Libax badeedka ayaa ninkaasi dhowr jeer weerar ku qaaday isaga oo ninka ku sugnaa magaalada Qardaqa. Mas-uuliyiinta Masaarida ayaa sheegay in hadda xeebta ay xireen ilaa iyo 46 mayl oo u dhiganta 74 kilomitir. Maalinta berito Axadana ay markaasi isku dayi doonaan inay dib u furaan. Muuqaal baraha bulshada ku wareegaya ayaa muujinaya in libaxbadeedka uu ninkaasi Raashiyaanka ah ilaa iyo saddex jeer uu micyaha daray, oo weliba aakhirkii isagoo dadka u qaylinaya oo leh "Kaaliya iyo badbaadiya" in libaaxa uu wejiga afka uu ka geliyey, islamarkaana uu badda hoose ula qusay oo hilibkiisi sidaasi uu kugu feentay. Wasaaradda bii'ada iyo deegaanka Masar ayaa xaqiijisay in libaaxaasi ay qabteen, kadibna isagii halkaasna ay ku toogteen libaaxii oo welibana banaanka ay keeneen. Waxay sheegeen in markaasi baaritaan ay ku samayn doonaan isla libaax badeedkaasi sababta keentay in ninkaasi uu weeraro, waa sida wasaaradda bii'ada iyo deegaanka dalkaasi Masar ay sheegtay. Qunsuliyadda Ruushka ee Qardaqa ayaa sheegtay in ninkani uu yahay muwaadin Ruush ah, balse ma sheegin magaciisa. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS loo yaqaan ayaa sheegtay in qofka la dilay iyo xasbadeedka uu dilay inuu ahaa nin Ruushka u dhashay oo dhashay sanadii 1999-kii, kaas oo si buuxda ugu noolaa waddanka Masar, mana ahayn dalxiisayaal markaasi ka mid ahaa kuwa u dalxiis tagay ee magaaladaasi Qardaqa.